Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii madaawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka oad ka daawataan Alool Media TV. Qodobadan maanta ini haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Suudaan oo sheegtay inay dib u qabsatay dhul Etoobiya kaga maqnaa, iyo su-aal ka dhalatay ee ah maxay Etoobiya arrintan uga aamusan tahay ee ay weli uga hadlilaadahay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xanuunka COVID-19 oo noociisa cusub oo dalal badan gaaray iyo xog laga helayo xanuunkaas oo ah mid ka faafitaan badan kii horey loo yaqaanay COVID-19. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waa 27-ka bisha Disembar 2020. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirka warbaahinta ee dowladda Suudaan ayaa sheegay inay dib ula soo noqdeen maamulada dhul ay sheegeen inay dowladda Etoobiya si sharci darro ah awal uga qaadatay. Xiisadda xuduudka ee Suudaan iyo Etoobiya ayaa cirka isku shareertay kadib markii ay colaado ka dilaaceen gobolka Tigreega, colaadahaas oo sababay in qaxooti ka badan 50,000 oo qof oo Etoobiyaan ay usoo gudbaan dhinaca dalka Suudaan. Muranka dhulka ayaa ah mid soo jireen ah, waxaana intiisa badan ku hareereysan yahay degmada Alfaqash oo ah mid hodan ku ah wax soo saarka dhanka beeraha. Etoobiya iyo Suudaan ayaa wadaaga xuduud ka badan 1600 oo mayl oo xuduud ah, xadkaas oo intiisa badan ahayn mid la isku waafaqsan yahay. Alfaqsha ayaa beesha caalamku u aqoonsan yihiin in ay leedahay dowladda Suudaan, balse waxaa qota dad beeraley ah oo kasoo gudbay dhinaca Etoobiya, kuwaas oo halkaa deegan muddo ka badan 30 sannadood. Madaxweynihii hore ee dowladda Suudaan Cumar al Bashiir ayaa si dabacsanaan ah dadkan ugu ogolaaday inay dhulkan degaan, taas oo keentay inay sheegtaan yeelashada dhulkan oo hodan ku ah beeraha. Xiisadda xuduudka hore muddo badan la isugu horfadhiyey miiska wadahadalada ayaa gaadhay dagaal gacanka hadal ah, dagaalkaas oo si kafool kafool ay isu wajahayaan ciidamada Suudaan iyo maleeshiyaad ay leeyihiin qoomiyadda Amxaarada iyo qeybo ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya oo garab siinaya. Wasiirka warbaahinta ee dalka Suudaan Faysal Saalex ayaa sheegay inay weli rajeynayaan in Etoobiya ay wadahadal ku dhameeyaan arrintan ka dhalatay sheegashada khaldan, iyagoo mar walba ciidamada Suudaan diyaar u yihiin in ay difaacaan dhulkooda. Ciidamada Suudaan ee xuduudka jooga ayaa horey u sheegay inay gacanta ku dhigeen 70% dhulkii ka maqnaa, taasoo sababtay, buu yiri wasiirku, inay hoos u dhacdo sheegashada khaldan ee ay sheeganaysa Etoobiya. Sidoo kale labada dhinacba mid kasta waxa uu ogsoon yahay waxa uu xaqa u leeyahay. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay in ay hayaan qoraallo uga yimid sirdoonka Suudaan, kuwaas oo tilmaamaya inay waxa maleeshiyaadka lagu sheegay yihiin ciidamo si rasmi ah uga tirsan ciidamada federaalka ee dowladda Etoobiya oo dharka loo bedelay. Arrintaas oo aan la xaqiijin karin, haddii la xaqiijiyana ay ceeb ku noqon doonto xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Atoko Demeke ayaa sheegay in 9-kii Nofembar ay Suudaan bilaabeen howlgallo ka dhan ah beeraleyda Etoobiya, halka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in isku dhacyadan ay yihiin kuwo cid kale ay gacan ku leedahay, islamarkaana si qarsoodi ah dana hoose looga fushanayo. Hadalladaas oo aan midna taaban xaqiiqada iyo sida ay wax yihiin ayaa loo fahmay in Etoobiya u qabtay in dowlado kale meesha ku jiraan. Dowladahaas ayaa loo badinayaa inay Masar ka mid tahay. Masar iyo Etoobiya ayaa isku marila biyo xidheenka Etoobiya ka hirgelinaysa webiga Niilka, kaasoo hoos u dhigaya biyaha Masar ka hesho webigaasi. Labada dhan ee Suudaan iyo Etoobiya ayaa wadahadallo ku leh caasimada Addis Ababa toddobaadka soo socda, iyagoo oo jira toddobaadka horena lagu soo kala kacay caasimada Khartuum ee dalkaasi Suudaan. Waa hagaag daawadayaal, Alool Media TV ayaa daawanaysaan. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u tabideysa fiditaanka xanuunka coronaviruska noociisa cusub ee loo garan ogyahay COVID variant. COVID variant ayaa 14-kii Disembar ee 2020 afar qof laga helay dalka UK, taas oo sababtay in wadamo ka badan 50 wadan ay dhammaanba joojiyaan dadkii uga imaanayay dalkaasi Britain. Maalintii shalay caasimada dalka Spain ee Madrid ayaa afar qof oo cusub laga helay, tiradaas oo dadka Spain ka dhigaysa dalka kusoo biray liiska wadamada ilaa hadda laga helay xanuunkan cusub. Wadamada kale ayaa ah Lubnaan, Faransiis, Australia, Denmark, Italia, Jaban, Holland, Nigeria, Singapore, Sweden, Koonfur Afrika, UK iyo dalka Canada. Xanuunka cusub ayaa 70% ka faafi og xanuunkii hore. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay hayaan cadeymo markhaati ka kacayeen xanuunka COVID-19 19 oo noocii saddexaad ah ay ka heleen dalkooda Koonfur Afrika. Cabsida xanuunkan ayaa dhalisay in isu socodka qaaradda Yurub iyo caalamka hoos u dhaco, waxaana si weyn khasaare u gaaray shirkadaha diyaaradaha iyo kuwa ku hoos nool sida ayraboorada iyo wixii la halmaala. Dowladda Faransiiska ayaa cunaqabatayn socdaalka kusoo rogtay dalka UK oo ogolaatay in 48 saacadood ka qaado si ay dadka Faransiiska u dhashay dib ugu soo laabtaan dalkooda, halka dalka UK ay sheegtay inay diyaarado u diri doonaan wixii Faransiiska ka jooga si ay iyaguna dib ugu soo laabtaan dalkooda, halkaasna ay joogaan.
Dagaalka xanuunka COVID-19 ayaa weji cusub uu la soo baxay, shaki weyn gelinaysa inay dhowdahay wakhtiga laga gudbi lahaa. Toddobaadkan waxaa dalal badan laga bilaabay tallaalka cusub ee COVID-19, waxaase warka loo haynin in wejiga kale uu la imaan doono xanuunkan dunida musiibada ku noqday, in tallaalkani kaafin doono iyo in kale oo lagu guuldaraysan doono. Waagaag daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wararka caalamka aad ka daawanaysaan Alool Media. Anigoo Xuseen Nuur Xuseen ayaa ina socodsiinayay, Siciid Sameynina uu soo saaray. Daawada nagala qayb qaada faafinta barnaamijka oo ku sheergaraya baraha bulshada. Inta barnaamijka mid lamid a ku kulmi doona, waxaan kaga tagnaa sidaas iyo amaanaal.